Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha booliska Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood oo dhowaan ka dhacday shaqaaqo geysatay dhimasho iyo dhaawac.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Imaan iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona kulan ay albaabada u xidhnaayeen la qaatay oo dhanka ammaanka ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Markii uu soo gabagaboobay kulankaas oo ay saxaafaddu dibad joogga ka ahayd, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Imaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu saa kula kulannay odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii gobolka Sool. Waxaanuna ka wada hadlanay dhacdadaa iska daba dhacday ee maalintii bisha afarteedii dhacday oo baadhisteedii si adag aanu gacanta ugu hayno iyo sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa ayaanu ka wada hadlanay. Baadhistu had iyo gooraale xeer bay leedahay, lagama hor dhaco. Taa baadhista lagu jiraa oo baadhisteedii gacantaanu ku haynaa. Falkii iska daba dhacay ee maalintii dhaweyto ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda siday tahayna ayaa wax looga qaban doona haddii la yidhaha baadhista markay soo gabagabowdo. Halkan waxaan u soo jeedinayaa bulshada shacabka ku nool gobolka Sool inay ciidanka biliiska ay gacan siiyaan howlaha. Ciidanka biliiskana oon taliyahoodii ahay waxay ku amran yihiin inay shacabka si fiican ugu adeegaan, raalligeliyaan, warkay u soo sheegaan dhegaystaan, dhadhamiyaan.
Sheegay xamaasadu ka muuqatay odayaashii iyo dadweynaha reer Laascaanood, sidii shirkuba u badnaa hadalkiisu iyo quluubtiisu, war in la isugu tago nabadgelyada la xoojiyo dadweynaha reer Sool. Intaasaanu ku baraarujinayna nabadgelyada in la xoojiyo, xoogga la saaro.
Waxaanu ku nimi wafdi ballaaran oo kala dandambeeyey, saraakiil baadhaysay dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay gobolkan magaalada Laascaanood ayaamihii dhaweyto. Halkana saaka waxaanu kulanay shir ballaaran oo arrimaha lagu faaqidayey iyo siday wax u dhaceen lagu baadhayey, lagaga wada hadlayey. Waxaa halka kan aanu shir ugu qabanay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii gobolka oo iyagu isa soo abaabulay oo uu aada uga muuqdo dareen xoog leh iyo maxay too isdhaliilid fara badan oo ay kaga hadlayaan wixii ka dhacay gobolka kan iyo sida aan dib loogu dulqaadan doonin ee ay doonayaan inay uga gudbaan dhibaatooyinka deegaankoodii haysta.
Socdaalkan wasiirka amuuraha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska ayaa kusoo beegmaya xaalad amni darro oo soo wajahday magaalada Laascaanood, iyadoona muddooyinkii u dambeysay ay dilal qorshaysan ay ka dhaceen gudaha magaalada iyo sidoo kale ciidamada booliska oo si bereer ah u toogtay nin shacab ah, kaasi oo sababay kacdoon shacab oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.